Lagu wariyey, yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi, saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya: "Innii ajcalu fiikum almulk, madaxda dowladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya. Wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya. Wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala. Madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa laydin siini, laakiin diintan ka soo baxa, islaamnimada." Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi: "Saddex dheri ha la ii keeno." Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey. Ay saddex dheri, marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada: "War diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala." Waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay, soo maa? Hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi: "Waryaa, ka soo baxa diintan, waad badbaadaysaan." Waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha ku soo haray. Markaasa le: "Adigana sidaasaa lagu yeeli haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo." "Ma ka baxaya," buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido waaya yaa waxaa u soo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhowaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya. Waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina, iska dhaaf, waqti baa u dhima ninkaan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo marata islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa." Marxaba. Qaala wuxuu yidhi: "Bimaada?" Waa kan ninka wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi: "Qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa. Haween, yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aad u jecel yihiin," buuri. Waaye "Walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta," buui. "Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay," buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala, buu yidhi. Ko aaye aniga ii dhiib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan haddee ninkii dee arka unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buuri. 40 beri ninka haddaad diinta uga soo saarto, dee nin wax kala tahay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiibay. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa. Dee boqorka agtiisana jaa'iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tiri. Guri meel baa cidla aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima alleyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeed ba ha isgegediso, ma dan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de. Bas habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu alajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi: "Maa sanacti? Maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay?" Qaalad waxay tidhi: "Haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi albalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabarh ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima. Ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu ridayey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka."
Magaalada tanna naga bixiyo oo meel kale nagee. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobe markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala, wuu yeelay oo maa amaratu bihi, waxay gabadhiisii amartay. Wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidii 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maca xaalkiisa ka warran uusa dhihin, gabadhii baaba Ilaahay daayo ku rido. Waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka, waxaan ku arkayaa, tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso, cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaanba soo galay. Diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaaba soo galay. Wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba ma ahayn. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay, aniga hadda anaaba maxbuus ahaayo, hadda in laydila diyaaro ahaaye, adiga haddaad ila soo islaamtay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn. Meesha waa nalagu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yacni irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajiree, aniga labadii farasoon ku faraskaan ku baxsan lahayn anaa keenay. Habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa bay. Waaye faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinka oo dhan meeshaasi ku jireen. Haddii yacni lasoo raadiyo qol haddii mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba faras saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay. Wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataa dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana Ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galnay. Jannada firdowsa waa
jannada firdowsa waa. Wa ina Allaha, Ilaahay, arsalanaa, wuuna soo diray, ilayka, Ilaahay adiga ayuu noo soo kaagay, linashada, inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono, tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumaysay muuminadaa rabnaa inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga keliyiina waa un, laakiin gaalada unbay ka soo carareen oo labadooda unbaa iimaan la sooma muuminiina. Fazawajuuhu, way u guuriyeen, iyaahaa, warajacuu, way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi Shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey.
Sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa la su'aalay can sadaqati, sadaqaa la su'aalay, cala alqariibi, ninka qaraabada wax lagu sadaqaysto. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: lahu ajraani, laba ajir buu leeyay, ajrulqaraabati, qaraabada ajirkeedii, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeedii. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, wanisaa'iyi watirmidi. Wa lafduhumaa, lafdigoodu wuxuu ahaa: alsadaqatu cala almiskiini, miskiin oo wax lagu sadaqaysto, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa hiya calaa diraximi, nin qaraaba haddii wax lagu sadaqaystana, sintaani, laba ajir bay leedahay, sadaqatun iyo wasilatun way. Sadaqana way tahay, silaturaximna way tahay. Maxaa qofkii waa qaraabe, inaad xidhiidhisuu kaa doonaya. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: yabna Aadam, inaka adigu an tabdula alfadla, waxa faadilka oo dheeraadka inaad dhiibto, yaa khayrun laka, kuu khayr badan, wa an tumsikahu, inaad celiso ood ceshato, sharun bay laka, adiga kuu tahay. Wax faadil ahoo dheeraada haddaa hayso ha celina, iska bixi. Haddaad una ceshato shar bay kugu noqonaysaa wey. Walaa tulaamud, lagugu dagaali maayo, calaa kafaafin, kafaaf haddaad haysato wey. Waxuun quutulyoon oo adigaba aan kaa badnayn haddaad haysato lagugu dagaali maayo. Wabda' bilow markaad wax bixinayso, biman tacuulu, qofkaad nafaqaynayso. Walyadul culyaa, gacanta sarrayso, yaa khayrun, khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoosaysay ka khayr badan tahay wey. Oo gacanta culyadaa hiya almucdiya wey, midda sufladana waa midda saa'ilada ah wax qaadanaysa wey.
Tan culyadaha fadli badan. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: ina almuslima, qofka muslimkaa, idaa anfaqa, hadduu nafaqeeyo, calaa ahli, ehelkiisa hadduu ku nafaqeeyo, nafaqata, nafaqo, walxaal huwa asagu yaxtasibuhaa, uu ajir malaysanayo, kaanad lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Ehelkaaga wixii aad ku bixisay waa sadaqo de. Alixtisaabu huwa niyatu thawaabi, thawaab inaad niyooto weeye min Allahi tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan ana niyata alixtisaabi laabudda minha fii xusuuli thawaabi calaa nafaqati alehli. Ehelkaaga markaad biilka siinayso ood nafaqaynayso, waa inaad thawaabki inuu Ilaahay kaa thawaabinayo waa inaad niyooto waay. Bikhilaafi man anfaqa daahilan falaa thawaaba lahu. Adoo iska hilmaansan laakiin haddaad nafaqayso, sawaab ma leh. Fayakuunu hada qaydan liidlaaqi nusuusi saabiqati wakayriha. Marka nusuustaa sidaa u badan oo ku qaydaysee, ehelkaaga markaad niyoonayso, soo waajib Ilaahay ku saaray maaha inaad biilkooda bixiso? Marka markaad bixinayso waa inaad niyada ku qabato inuu Ilaahay kaa ajir siinayo. Marka ajir baad helaysa, weli waajib aad gudatay weye, se ajirkiisa u haysa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Nawcun oo min asadaqati alfudla, nooc ka mida sadaqada mideeda fadliga badan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biri iyo samo iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan biriga gaari maysaan iyo khayrka. Waa limaa fiihi, waxa ku sugan oo min mujaahadati nafsi, naftaadi baad la jihaaday wixii aad aad u jeclayd haddaad bixiso, naftaadi baad la jihaaday de. Wa ikraami alaakhidi, qofkii aad wax siinaysana waad ikraamto, wixii adigu aad u jeclayd haddaad siiso waad ikraamto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Ayu sadaqati, sadaqatee ka oho, acdamu u weyn, ajran, xagga ajirka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta sadaqa, inaad sadaqaysataa ugu fadli badan, walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo haddana maalka ku bakaylay. Markaad fayowdahay dee maalka waad ku bakaylaysaa, shaxiix baa tahay, yacni waa xariis cala almaal. Takhsha alfaqra, faqri baad ka cabsanaysaa, wa ta'mulu alghinaa, haninimana waad yididiilanaysaa. Oo qofku markuu fayow yahay xoogaagan u wadwato, yani haninimuu rajaynaya, faqrina wuu ka yaabayaa de. Markuu qof fayow waa saas. Takhaafu alfaqra wa tarju lghinaa, haninimo yaad yididiilanaysaa. Walaa tumhil, ha sugin sadaqadii, ha la sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat iruuxu, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, xulquumka markay gaarto oo nafta aad ka samarto, qulta aad tidhaahdo lifulaan kada, ninkii hebel ahaa waxaasuu leeyahay hala siiyo, walifulaanin kada, hebelna waxaa hala siiyo, waqad kaana lifulaan, ninkii hebel la yidhaha wuxuuba igu lahaa kada wa kada. Waa iqraartaas. Markaas aad wax walba iska bixiso un laba marka waa laga fadli badan yahay. Markaad fayoobeyd baa ka ficneed waxaad bixisay. Rawaahu sheekhaa wanisaa-i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati afdalu, sadaqa la bixiya tee u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: juhdulmuqili, qofka aan waxba haysanin oo dan yarta ah, yacni waxa uu isku dhibay ee uu bixiyey. Juhdulmuqil saas wey, qof wixiisuba ay yar yihiin waxa uu bixiyey ee wixii yaraa uu haystu wax ka gooyey. Wabda' bilow markaad wax bixinaysana, biman tacuulu, qofkaad nafaqaynaysa ku bilow. Fasadaqatu maca qilati almaali hawaabuhaa cadiim. Maalkaagoo yar wixii aad ka goyso ood ka bixiso aad buu ajirkeedu u badan yahay. Waa limujaahadati nafsihi wa iithaarihi alkhayra, kayrkiina waxbuu u dooray, calayhaa naftiiba uga dooray, iithaar buu sameeyey. Haddaad iithaar samaynaynin wax kaa badanba ma haysatid, sooma wax yaraad haysaa. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: sabaqa dirhamun, hal shilin aha wuxuu ka hormaray oo ka ajir batay 100,000 dirham, 100,000 oo shilin. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa, sidee, kayfa yasbiqu dirham 100,000 dirham, hal shilina see 100,000 oo shilin uga hormari karaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rajulun, nin, lahu dirhamaani, laba shilin keliyuu haystaa, fa akhada axadahumaa, midkood buu qaaday oo fatasadaqa bihi, wuu sadaqaystay. Nin laba shilin keliya haysto, qof laba shilin haysto hadduu mid bixiye, ogo mujaahadatu nafsi buu sameeyey, iisaarna wuu sameeyey, keyrkiibu wax u dooray iyo.